Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Koley dadkii Snapka shalay wiilkaas yare quruxda badan ee dhexda ku jira ka arke, hooyadiisa maanta aan la soo kulmay. Waa kuwana caruurta buskudyada iyo wixii ay gadaayeen. Koley waan wareysanaynaa, laakiin waxay ka kooban yihiin gabadhaas iyo waxay dhashay labadan wiil oo roroon iyo kaas yar. Gabadhana eeday u tahay. Marka anaa ag fariisanaya, anana wareysanaya insha Allah. Marka isla soconno. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel baa joogtaan, soo dhawaada channelka aad naga daawanaysaan, waa Rasmi Rays YouTube. Magaalada Jigjigaa sidaa noogu gedin aan joogay. Anugu badanaa reer Jigjiga dee uma badni, laakiin haddana baahida aad iyo aad iskaaga badan tahay. Qofba qof buu ka daran yahay. Shalato soo fursa inta halkan soo durkaal xaggan soo fursa, intee soo fursa. Wiilkan yarka aa ujeedaan, shalay aniga oo magaalada wax ka raadsanayo ayaa waxaan arkay asagoo buskud gadaayo. Buskudkii wuu iga iibiyey, wuxuu igu dhahay xabadkii 10 riyaala la gadaa. Lacagta aan sii hataa markuu arkay inay dee lacagta uu alaabta ku gadayay ay ka badan tahay, wuu igu soo celiyey. Maadaan ka diidana buskudkii buu iigu daray. Marka waa cunug aad iyo aad asagoo u yar haddana si xalaal ah ku shaqaysanayo oo hooyadiis ee tarbiyeysay. Marka Snapkan ka duubay, Snapkan dhigay, gabdho Soomaaliyeeda waxay igu wada dheheen, "Rasmi, wiilkaas aan rabna inaan caawino, kolan waxbarashadiisa ka qayb qaadano." Marka 12-ka maanta, wallaahi jidka meel aan marin malaha, maadaama meel ay degan yihiin aan garanaynin. Waddo kastaan ka raadinayay, ka raadinayay, ka raadinayay, waan waayey. Sawirka video shalay aan shalay cunug ka duwan, ilmihii dee ayagana wax wareejinaya tusay, hooyadooda u sheegeen, hooyadii oo iyadana loo sheego jidkii noo taagan baan ilmihii oo gabadhan eedadooda ay dhashay la socoto soo helay. Way isoo kaxeeyeen, hooyadooda ii keeneen. Marka hooyadooda hadda wareysanayna. Hooyo, inta ii fadhis cadde. Abaay, magacaaga saddexaad?
Ambiye Maxamed Muuse.
Ka yar aamusiyo baay macaan. Ambiyo?
Ambiye Maxamed Muuse.
Haye, reer Jigjiga maa tahay?
Walaal, marka hore reer Jigjiga.
Codkaaga wax yar kor u qaad, waxaan joognaa meel gaariyo wax ka buuqayaan.
Walaal, marka hore reer Jigjiga maan ahayn, balse laakiin tuulo u dhow baan ahaa. Ha iska ahaatee, tuulada dagaal badan baa ka dhacay, dadka muslimiinta Ilaahay isku kiciyoon baan ahayn. Marka in badan imika muddo 6 sannadoodaba waan iska rafaadsannahay. Ha ahaatee, odayga yar baa noo shaqayn jiray meelaha. Aniga lafteeda xataa waan iska shaqaysanay magaalada, xaafadaha waxaa waan ku dhaqi jiray ubadka, daaqalka waan ku dhex xanaanaysan jiray, waan ku dhex xajisan jiray. Balse laakiin imika baahida iga badatay walaale. Odayga marba iga yar xanuunsaday, dibaddu iga soo imika ahaan alxamdulilah wuu ii leedan yahay, balse laakiin walaal wax istabari karayna waa noqon kari weyne. Lug baa ii baxday, baabuur baan ka dhacay, lug baa ii baxday walaal. Saa ahaan maan shaqadiina ku kari waayey. Iminka ahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha yarar baan dirsadaa iyo gabadheerar eedada waay baa gacanta marmar iiga haysa, mana daba si socon karo, lug baa i xanuunaysa. Marka ilmaha yar baan u dhigtaa, tikada ayaan u fadhiyaa, baan intaa baan raashin ka dhigtaa.
Sidaa ii sheegtay, waxaa igu tiraahday ilmaha yar waxay waddada u taagnaayeen, anaa la socdo meel u fadhiyey. Maadaamaan daba socon karin gaariga, lug iyo xanuunayso, ciyaalkii baan dirayo, gaariyaasha ii daba ordayay oo buskudyada ka iibinayay. Waa kuna buskudyada iibinaayeen. Wallaahi billahi, horta anigu aad baan oga damqaday caruurta yaryarka ah ee waddada taagan. Hal iyo kow lama dhihi karo, laakiin especially cunugaas ilmaha aan arkayo, ilmaha ugu yar ayuu ka mid ahaa. Haddana kaala habar iima xagna ma kaala hooye. Haddana muu tuugsanaynin, wuu xooggiisa uu xamaalanayay. Baalkan uu kaa gadaya, intii la gadayu kaa siinaya, da shilin ugu darto kaama yeelayo, wuu diidaya. Anaa shala ka duubo arkay, waadna daawateen. Marka saas darteeda waxaan is iriyay hooyadood raadi, waxay haysataa cunugan yarka eh, isaga aan arkaya hadda wuu yara xanuunsan malina cunugan dhagihiisa iyo waxa haa.
Indhaha iyo dhagaha.
Indhaha iyo dhagaha waa anigaa arkaya, waa kaamiradan kusoo dhaweynaa. Gabadha wejigeeda waa ujeediin, qofkii dee maanta dacdar ka muuqato waa la garanayaa. Caruurteeda waa kuwanaa, qur-aan ma haystaan, dugsi ma bartaan, iskuul ma bartaano. Waxaa u baahanahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Anu weligeysaan dadka usoo dhex fadhiistay ma caawinin, badanaa mashquulkayga iska badnaa. Waan jecel dadka Soomaaliyeed inaan caawiyo, laakiin haddana wax aan ka aamusi waayey ayaan arkay. Hooyo Soomaaliyeed oo odaygeedii ka xanuustay muddo, maskaxda ka xanuustay, haddana markuu soo ranooda aan shaqo haynin. Hooyo iyo amascadiya aan shaqo haynin, guryihii ka shaqayn jirta aan ka shaqayn karin, oo lug ka dhaawacmato, lugtii aan ka fadhin karin, oo dharka ka dhaqi karin, aan soconi karin, ku kaliftay inay ilmaheeda dugsi la-aan wax walba ahaadaan. Guri ma degni dhahda, guri yaroo buush ani aan samaystaan deganaha. Gurigeedana waa idin soo tusi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda hal meel maqaaxi baa maalin cuntaan ka cunaynaa marka koowaad, kadib gurigeeda idin geedinaya, waa idin tusayaa xaaladday ku nooshahan, wada arkaysaan waana aragtiin. Marka dadka Soomaaliyeed meel baad joogtiin, dadka aad qabiilka ku caawinaysaan iska dhaafa. Qof aana baahi hayninna waad caawisaan. Dadka baahida haysa oo u baahan oo maanta ajir idinka siinaya oo dee xooggiina aad soo shaqaysteen aad ku sadaqayn kartaan waa dadkan baahan. Marka gabadhaan kusoo celinaya hadalka.
Abaayo, marka wax telefoon lagaala soo xiriiro?
Maliyo walaalo, wax telefoona waxaa maliyo. Balse laakiin inaan tikada ayaan joogaa, inaad igala xidhiiri karto tikada oon markasta iska arki karana waa.
Meesha hadda aa fadhidan kaa soo kaxeeyay?
Haa, halkaan iminka fadhiyaad iga soo kaxaysa ayaan badanaa joogaa.
Waan gartay.
Waayo halkaa baan imaaday oon dee.
Maalintii meeqa saac imaataa subaxdii?
Subaxii ilaa iyo 9 saac baan imaadaa.
9-ka subaxnimo.
Haa.
Meeqaadna ka tagtaa?
Ilaa ma 10-ka habeenimo baan ka tagaa.
Aa, ka tagta. Intaas meesha saa fadhidaa?
Haa, walahi.
Marka maalintii markaa meeshaa fadhidid, adiga iyo caruurta waxaan yaree la warwareejinayo, sidee wax kugu kala baxaan?
Markaa walaal waxaan soo siistaa 120.
Codkaaga kor u qaad.
Waxaan soo siistaa 140. Markaa 100 riyaal ayaa iigu jira. Markaa 100-ka riyaal laga yaabaa marmar intuu igaba bixi waayo inaan iskala hoyo. Waayo dee dadka badanaa wax Haa, maba la wada gadanayo.
Waxaan ma la wada gadanayo. Marna waxaa laga yaaba 100-kaa riyaal inaad ka heshid.
100-kaa riyaal marna inaan ka helaa laga yaabaa, marmar inaanan ka waayaaba laga yaabaa oo isugu hoyo.
Sax, okay.
Alxamdulilah, horta waa adduun weeyaan, waxana hoos weeyaan oo waa maalinba meel weeyaane. Alxamdulilah, inta caafimaad haddaan ku cuno walaalahayda wixii caawin karayaan Caawinayaan waan u baahanahay walaalahay.
Ku caawinayaan.
Iyagana waxaan ugu sugaya meel fiican inuu Rabbigu ugu meel mariyo walaalahay, waa Ilaahay ajarkooga ajar kale qabo uga dhigo.
Okay, anu maadaama hadda ay kala saaratay oo igu tiraahda number ma haysto, number adiga iigu qor. Waxaan sameynayaa hadda videogan waxaan kugu dul qorayaa numberkayga. Snapkana waxaan kuu dhigayaa lambarkayga. Magaca lacag lagugu soo diri karo oo dadka kuu caawin karaan. Dadkii u baahday inaan kula hadashiino waan kuu keeni. Marka lacagtaas kuu soo qaado, insha Allah, waxaa ka iibsanaysaa telefoon. Kadib dadkii halkaas iskala xiriireysaan.
Insha Allah.
Adaa gacantaada wax walba ku haysanaysaa.
Insha Allah.
Marka anigu waxaan u baahanahay caruurtan yarta inaad caawisaan. Gabadhan waxa ay maxaa la dhihi jidka la taaganta ayadoo danteeda ma ahan, waa caruurtan, waa hooyo Soomaaliyeed. Caruurteedii may dayicin, may tuurin, jidkaasay la taaganta. Kanaa ugu yar, labadana maxaa la dhihi jiray ugu weyn. Gabadhana caawisa, iyadana eeday u tahay. Marka please, intii dambe gadaala ka wada hadli doonaa. Cuntadii wixii aan dalbanaa noo imaanaysaa. Videogana weli noomu dhammaanin ilaa ay gabadha gurigeeda nii geynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo halka ay farasataba, insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin, aad maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inaan ku barto. Gabar aad iyo aad u qalbi wanaagsan baa tahay oo maxaa la dhihi jiray caruurteeda jecel. Ambiyo waxaan ku dhahay wax qaas ah marka ilmaha lagu caawiyo iyo dee qutulyoonkiina markii lasoo dhaafo kal iima waan yaaqubo. Maxaa waay, waxay ku tiraahda wax kale ana u baahanahay ma jirto, haddaan bogsado anaa iska shaqaysani. Lugtana waxay tidhaahday gaari baan ka dhacay, xaggan bay ii ciiraysaa yidhahday, markaan soconayo dhinacan ay soo aadaysaa, kama socon karo, kama xamaalan karo. Dhakhtar bas in la geeyaa u baahan, ilmahana la ii caawiyo, waxbarashana la ii geeyo. Marka wax alla waxaa ku tari kartiin waa ujeedaan, waa walaasheen Ambiyo, inaad ku tartiin. Waxay haysataa kaas yar iyo labadan u shaqeeya iminka. Kana waa 7 jirka, kalena 8 jir, 7 jir waa la isku xigaa.
Kana waa 8 jir.
Xag istaag, Yacquub, xag soo istaaga. Gabadhaasna eeday u tahay, maasha Allah. Hadda waa qadeynay, waan dharagnay, waxaan aadaynaa gurigii Ambiyo. Marka waxaa ka caawin kartaan waa inaad ka caawisaan.
Lama gali karo.
Gudihiisa waxba lama duubayo. Iska saaxiib. Waan salaamay asxaabta qaaliga. Saa ujeedaan, kaamirada gudaha ma sii gelin karno, aqalka saaid uu yaryahay, sii kala go-an yahay. Qayb ilmaha seexanayeen, qaybta iyada seexanaysay. Wixii hadal aan hadli karno waan soo hadalnay. Hadalka badanna faa'iido ma lahan. Gabadha walaasha waxay dhahday waa ka xishoonaya hataa inaan muslim wax weydiisto. Qof walba wuxuu igu dhihi waa dhalinyaraa tahay, lugayna ka jaban tahay, ay tustay oo soo bararsan, laf dhan soo bararsan. Kaamirada gooni waan iigu qabtay adaay. Marka waxaa tari kartaa inaad tartaan baan rabaa, insha Allah. Aniga iyadana hadda wixii aan u qaban karo aniga tabarteeda ahaan waan u qabanayaa. Nambarkan waan kusoo qorayaa, meesha fariisatan waan garanayaa, gurigeedana iminka waan garanayaa. Caruurteedana waa kuwanaa, kana ugu yar wuu ka xanuunsan yahay naftirkiisa. Kamaal, kaamirada soo dhawey, ka yar kaamirada kusoo dhawey. Hooyo ka yar hataa wejigiisa nabro badanaa ku yaalo, xaggan oo kale, xaggan dhegto ii qabiyaan.
Ayuu iga soo dhigay. Xagga dhagtan oo kale iyadana waxaan ku arkayay waxaa ku yaala nabar, dhagaha indhaha xanuun ayaana dhahday. Maasha Allah, waana kana wax yar qurux badan. Ilaahay saddex awlaad uu siiyey oo wiilal ah, Ilaahay ha barakeeyo.
Markaan suuqa kusii socdo, qof walba fadhigayga arka, dee dhalinyar baan ahay. Nacam, markaan sidaa u fadhiyo xanuunkayga kale cid bilaadan kuma arkayaan, laakiin markaan sidaa u fadhiyo, dhalinyar baa tahay, maxaa dariiqada ubadka dariiqa ka qabso, waxyaalo badan, xataa aflagaada way soo gaadhaa. Wallahi markaan soo ido waagu inuu beryo ma jecli wallahi.
Waxay dhahday ani hadda bajaaj ka taan saarnaa, habeenkii markaan soo hoydo waagii inuu dhaqso baryo ma jecli.
Ma jecli.
Waayo waxay sugaysaa inaan halkii fariistay dhahday. Wixii aan kala soo hoyanayo waxaa laga yaabaa habeenkaas 100kii riyaal oo faa'iidada iigu jirta buskudada aan gadayo inaan waayo dhahdoona ilmihii dabka u shidanin. Guriga gudihiisana xaaladiisa Ilaahay baa og, waa dee gabar abuulkan yar iska degan, marka gudaha ma sii geli karno. Haye, wado.
Walaalo, markaan waxaan u baahanahay ninkii dee nin walba timartiisa iyo nin walba iyo garaadkiisa intuu i caawiyo. Anna waxaan leeyahay meel fiican Allah idinka dhigo. Ani lafteyda xataa awlaadda idin ducaynaysa, ani lafteyda duca xataa idinkuma yaraynaye, laakiin xataa awlaadda idin ducaynaysa, walaalayaal.
Ana aadaan u faraxsanahay maadaama aan ku bartay walaashay.
Anna walaashay, maadaama ood gabadh walaashay tahay oo sida qurux badaneed iila kulantay, nacam, sida naxariista leh ii muujisay, wallaahi waan aad baan kuugu faraxsanahay walaa. Adna waxaan ku leeyahay jasaakum Allah khayr.
Waa mudanta walaashay macaan, walaashay Soomaaliyeed tahay, walaashay la eega marna iga weyn marna iga yaraa tahay. Waa ku imaanaya insha Allah. Meel lagaala soo xiriiraya ma haysatid?
Ma haysto.
Waxaa uun leedahay meeshaad fadhiisatay iyo meeshaad degan tahay.
Labada.
Telefoon laga soo wacay ma lahan. Insha Allah meel lagaala soo xiriiraan kuu sameynaynaa, waan ku caawinaynaa. Aniga kama maqan dadka ku caawinaya, waan ku caawini.
Insha Allah.
Waan kuu duceyni inuu Ilaahay owlaada kuu barakeeyo, owlaadaada kuu koraan, waxbarashada owlaadaadana insha Allah waxaan isku dayaynaa aniga iyo gabdho Soomaaliyeed halkan ku jiro inaan kaa caawino oo caruurtan aan waxba baranayn hataa waxbarasho, Quraan iyo dugsi, wax walbo lagu geeyo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kayga afka ugu guran.
Insha Allah walaal.
Ka dhaaf way kayga.
Wallaahi jasaakum Allah khayr.
Haye walaal, aad aa umahadsan tahay.
Walaalayga muslimiinta ba jasaakum Allah khayr baan ilaahay walaalo. Waayo dee haddaan sii cawdo intaa ka badanna inuu Ilaahay igu cadhooda baan walaalayaal ka cabsoonaya. Insha Allah walaalo.
Haye hun, aad aa umahadsan tahay, barasho wanaagsan walaashay.
Jasaakum Allah khayr walaalo. Anaa kuu soo ducaynaya walaalo.
Sidaas iyo okay Haye walaal, Ilaahay ha iya aqbalo ducadaada. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo. Qur-aanka waa dhiganaysaa hooyo, meel kastana lagu geynayaa. Waan idin jeclahay idinkan. Yaa Qubcadde, dadka bye bye ku dheh.
Hay, bye bye ku dhow.
Bye bye ku dheh adeero. Kaale adiga Nuryaa.
Kaale hooyo maxay?
Kaale hooyo, waa lagu siinayaa hooyo. Mas jar kale baa kaale saaxiib, kaale. Ani maalin kastoo inaan buskudkaaga kaa soo doonta, soo maahan? Buskudka waa inaa ii diyaariso hadda kadib, sooma kan dib kaa dhigay. Dhagayso, soo ani buskudka igama iibinaysid free maalin iguma siinaysid lacag la'aan, soo igu siin maysid lacag la'aan ya? Meeqa sano jira Yacquub? 7 sano jiraa, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Ku jeclayaa edo hayde kacay faris waxaa muuqadaa nin buwaan dhargis ka leeyahay amteedka ka xir cunugiisa oo raxda taagnaa. Waa loo qaadaa, tag awey lagu qaada. Jijiye ka dhacayso wallahi lama maleysan karo. Oo Kamaalana qaadi, Kamaal maana qaadid ya. Waxaan tegaynaa kii yaraa shalay aan buskutka ka gadanayna, cunugii yaraa shalay. Marka meesha shalay aan fiirinaynaa inuu jaadiya in kale bas nagee. Iminkaan baxaynaa, cunugii yaraaba gabdhihii codsaday usoo raadinayaa. Ilaahay ajri xasanaada ka siiya gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqaysta ee hooyooyinka ah ee ka damqada ilmihii yaree shalay bilaa waxbarashada iska ahaayo, dee xooggiisa shaqaysanaya asagoo aad iyo aad u yar. Waa xilliga maskaxda ilmaha laga korin lahayo joogaa wallaahi. Jijiye ka dhacayso wallaahi lama maleysan karo. Oo Kamaalana qaadi, Kamaal maana qaadid ya. Waxaan tegaynaa kii yaraa shalay aan buskutka ka gadanayna, cunugii yaraa shalay. Marka meesha shalay aan fiirinaynaa inuu jaadiya in kale bas nagee. Muno intan leegana cunugeena waa loo jeedaay. Iminkaan baxaynaa, cunugii yaraaba gabdhihii codsaday usoo raadinayaa. Ilaahay ajri xasanaada ka siiya gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqaysta ee hooyooyinka ah.
Ayaa ka damqada ilmihii yaree shalay bilaa waxbarashada iska ahaayo, dee xooggiisa shaqaysanaya asagoo aad iyo aad u yar. Waa xilliga maskaxda ilmaha laga korin lahayo joogaa.